Maanta waxaan joognaa Stade Guuleed. Waxaan sameynaynaa formation entraîneur baan sameynaa niveau 1. Marka insha Allah waxay noo bilaabatay dimanche bay noo bilaabatay lama jeudida, si fiican bay noogu socotaa. Waxaan rajaynaynaa waxaan halkan ka baranno inaan anaguna dhallinyartii dib ugu celinno oo wax barno oo coach aan markaa qofkii u noqotid sidaa wax ugu dhigaysay baa lagu barayaa insha Allah. Waxaan rajaynaa si fiican bay noogu socotaa inaan ka faa'iidaysano waxna tabino insha Allah hadduu Alla idhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Maleyka Maxamed Muuse. Waxaan bartaa formationka pour développer les filles, sidaan hablaha u tababaro insha Allah. Hablo badan oo tababaro ma jiro. Aniga iminka formation waxaan ku jirna gabadh labaatan dhigaad, voilà, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Marka xigta waxaan aada ugu faraxsanahay macalinimada ama formationka la nooga sameynayo Stade Guuleed ee ay soo qabanqaabiyeen Olombikada, federaasiyoga iyo wasaaraddu. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida quruxda badan leh ee ay usoo qabanqaabiyeen. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kaga qayb galnay dhalinyar aad u fara badan oo weli ay qaar xitaa ordayaan, qaarna ay orodka kuwii orodka ay xidhan yihiin. Formationkan wuxuu aad nooga caawin doonaa sida loo coaching gareeyo dhalinyarta iyo sida loo soo saaro, aan u soo saari lahayn dhalinyar badan oo kale oo reer Jabuutiya aan u soo saari lahayn oo aanu ugu sii ballaadhin lahayn annaguna inaanu helno dadkiina bedeli lahaa annaga ayaanu iminkana u diyaar garoobana hadduu Ilaahay idhaahdo. Macallimiinta aadka noo dhigaya ee wakhtiga badanna gelinayana aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay formaationyadu iyana ku joogsan sidaas keliya taale, inay hore usii socdaan baan rajaynayaa hadduu Ilaahay idhaahdo insha Allah. Waxaana leeyahay formaationyada noo sii badiya oo in kaloo ka badan si ay dad badanna uga soo qayb galaan oo dad kale oo aan difideelhin ay u yimaadaan ayaan aad ugu rajo weynayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Maadi Jaamac. Anoo ahaa horey athlete u ahaa, demi-fond ordi jiray. Maanta waxaan ka faa'iidaysanayaa munaasabadda maaragtaas entraînimada xagga nagu diyaarinaya niveau 1-ga. Waa markii ugu horreysay maaragtaas, waxaan oran karaa markii labaad baan jeclahay ay xaggan ay ka dhacday maanta Jabuuti. Marka iminkaan waa niveau 1 yun, insha Allah niveau 2 waa October insha Allah. In semaine oo noo socday. Waxaan rajaynaynaa wixii aan xaan ka baranay inaan maaragtaas ardayda oo la tagno oo wax ku barno insha Allah.
Waa Cabdirashiid Cawaale Cilmi. Waxaan ka tirsan yahay orodyahanniinta xagga masterka ah ee dalka Jabuuti iyo Afrika iyo adduunkaba insha Allah. Xaggan muddo 3 cisho waxaan ku wadnaa tababar heerka koowaada, premier degré, oo xagga maxaan ku dhahaa coachka athlétismiga, taayo maanta Jabuuti ugu horeyso oo la certifiyen doona hadduu Ilahay dhaho. Waxaa naga caawinaya oo expert ka ah maxaan ku dhahaa tababarka heerka koowaad ee sarreeya coach expert Sacad, coach expert international Xasan, professeur pratique DPS Ibrahim. Intaasi oo ku taqaqustay xagga maxaan ku dhahaa préparation physique, entraînementga maxaan ku dhahaa iyo notion kalo pratique xagga maxaan ku dhahaa athlétismiga. Saddexdaa cisho subax iyo galab baan shaqaynaynaa. Marna waxaan qaadanaynaa théorie aan saalka dhexdiisa aan ku qaadanayno, marna waxaan usoo baxaynaa terrainka dibadii gudihiisa oon ku maxaan gaala bixinayno maxaan ku dhahaa pratiqueyaal xagga séancada na sugaya. Markaasi si fiican buu noogu socdaa formationga, aad baan uga faa'iidaysanay. Badanka xaggan waxaan ku joognaa oo ku qaadanaya formationyada les élites nationales, raggii maxaan ku dhahaa waddanka Jabuuti ordada ugu fiicnaa, uu Fatax ka mid yahay, uu Ayaale Sulaymaan ka mid yahay, uu Anawan ka mid yahay, iyo koorarkii ciidanka raggii entraîneurada ahaa u fiicnaa iyakuna ku biirsanaya. Marka looma kala hadhin, waa waxa weyn waa formation 3 cishaa oo diplômé oo premier degré maxaan ku dhahaa coaching, maxaan ku dhahaa coaching entraîneur. Markaasi wallahi aad baan u maxaan ku dhahaa ugu mahadnaqayaa laanta maxaan ku dhahaa Fédération d'athlétisme Djibouti, ugu horeeyo maxaan ku dhahaa présidentka Saciid, taasiyoon maxaan ku dhahaa aad aan ugu farxanay. Waxa weynana maxaan ku dhahaa u tari doonaa dhalinyarta soo kacaysa ee dalka Jabuuti.
Anakana haddaan athlète nahay noo tiri doono iyada, maxaan ku dhahaa, pratique aan ku waxayn doono, khaasatan entraînement aan qaadan doono. Markaasi waxaan leenahay présidentka Siciid aad buu u mahadsan yahay iyo secrétaire d'État des sportku. Kanna ma noqon doono kulley, uu sii socon doonaa deuxième degré, troisième degré, quatrième degré. Marka si fiican bay noogu wadaan, insha Allah. Berina waxaan ku sugannahay xaggan oon ku mari doonaa testiyadii finaalka ahaa. Markaasi waa guul iyo gobonimo, insha Allah. Waddanku ha noolaado, sportkuna ha noolaado.